Hadda aniga waa asagii waxa waaye waa challenge with him. Alxamdulilah, he came on board. On boardkii uu noqday iyo inuu halkaa intuu soo istaagay oo aniga i support gareeyey oo yidhi, "Aabbahay baan u baahanahay, asagaan u dhibaataysanahay, I miss him," intiyaaba cadaab ku noqotay. Markaasaa waxaa la yidhi wuu daroogaysnaa, high oo high high, wuu use gareeyey, been waaye, aabbo fiican maaha. Aniga aabbo fiicannimada adi maa ii sheegayo. Aabbaha fiican quality uu leeyahay, tayuu leeyahay, tayo waxa la iska dhigdhigi kara maaha. To be a good father is not easy. It's not easy, my dear. Yeah, waa sacrifice, waa tadxiya, waa hard work, waa dedication, waa commitment. I used to work 7 days a week. I never had a one day off. Because adduunka toddoba canugaan keenay, asxaan maa yaal? Ii sheeg bal idinki. Toddoba canuga adduunka keentay, asxaanka ku yaalla maxaa waaye? Baahidood maba dhamaanaysa. On the other hand, family iyo reeraa kugu xiran oo support ku weydiinayo right and left. Marka aniga waa laysoo weeraray. Update waxaa waaye, aniga waa laysoo weeraray. Waa jeestay, waa jeestay, waa waraa 13 years, 2000, 2008 aa weerar lagu bilaabo. 2008 hadda inta miya waxaa sheegaa weerarka oo saxda ah oo anigan ka warqabin, laakiin I figure out 2000, end of 2011 aan waxaan ogaaday dagaalkii lagu soo qaaday 2008, open dagaal lagu soo qaaday. Halkan baan soo saaraya 12 pages baa waxaa lagu qoray A to Z reerkayga si loo baabi'i lahay. Warqadda marka la qoraayo six kids aan haystaa. It was June 2008. By October canuga toddobaad ay dhalanaya, iyadoo uur la leeyahay, almost 6 months leeyahay, aa warqadda lasoo deliver gareeyey, 12 pages oo destruction ah. Halkaana idiin soo dhigayaa, akhrista. Pagekaan gelinayaa, iyadoo page by page u soconayso aan idiin gelinayaa, bal akhrista. If that is not destruction, then I'm wrong. And you know that. Ama ka cabsi raalli ahaada inaan dhaho aniga. I'm sorry, I'm wrong. Waa qaldanahay, waana ka noqdaan leeyahay. Haddaa English ku qorantahay, English fahmaysaan, akhrista. Destruction. Markaasaa every destruction markii la sheego, maxaa leeyahay mataqaanaa? I'm with you. Fuck, how you can be with her? I'm her husband. Can you be her husband? How so? How so? I'm with you. I'm with you all the way. I'm with you. So you are with her now. So why don't you waxaa u qaweys marka? Aniga I left. I fight, fight, fight until I last penny aan dhameeyey aan fight gareeyey. Of course I got my kids. I win that case. Of course I win against the criminal case. She put me in criminal case. She called the police and said, "This guy aniga iyo ilmaha buu na laynayaa," bay tiri. That's allegation. Waa la waraystay right and left, right and left, because they did couple times. In Toronto is known 1993 meeshay ka bilaabatay balaayada maanta taagan dhulka gaalada ama all western countries, dhibaatada taagan oo reeraha ku burburaan.
Ama ragga guryahoodii laga bixinayo biduuni sabab, sabab la'aan iyo dulmi looga bixinayo, meeshay ka bilaabay Toronto waay. I was there. Raggii ugu horreeya bacda madow loo tuurayay 1993, I was there. Laakiin waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. I never thought biyaha inay ugu imaanayaan. Cabsi waa qabay, of course, laakiin too early, too quick ku timid. Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka eeg. Wixii ummadda kale ku dhacaya anaga nagu yimid markay timid, laakiin alxamdulilah, I wake up, wake up call. I said no more, no more babysitting. I'm not gonna babysit you anymore. I used to babysit her. Weligeed intay baxday supermarket tagtay, gaari riixday, grocery kusoo shubtay, sooma qaadin. Never, never. In winter, in summer, kuleel iyo qabowba ma arkin. Gabayadaa qori jirtaa inta soo saaraa ayaa dhihi jirtay, qabowa ay qarisay oo kuleela ayga qarisay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay kaa jaasay aakhiriya adduun, Ilaahay kaa jaasay aakhiriya adduun. Evil, they are evil. Macaankaas iyo nolosha yartay u quuri waayeen, wallaahi way u quuri waayeen. She used to run away from them. Do you believe that? Ana wax walbaa sheegaa maanta, waxaa qaranaya malaha. She used to run away from them. She knows they are evil. You know what? Whenever she get pregnant, she used to hide. You know why she's hiding? She's hiding from her own family, from her mother, from her sister. Bay ka qarinaya inay ur yeelatay. Look at that cadaab. That's cadaab. War uur inaa yeelato ma lagu farxaa mase waa laga naxaa? Taleefanka dhan bay ka dimi jirtay. Guriga waxaa yaallay landline baa yaallay. Landlineka dhan bay fiilada ka bixine si aysan u soo wicin, aysan u wareysan xaalkeeda ama inay riimayso. Ileen 9 months used to be maaragtay muxuu ahaay, waxay ahaa jirtay walac, morning sickness, 9 months. Imagine 9 bilood inaan naag kula jirto walac, ka warraadi oo lagu leeyahay kan waayo uraa, kan ma arki kari, kan ma dhadhami kari, kan ma cuni kari. Imagine kan u sameey. And I'm a chef, I'm a cook. Alhamdulillah, I know how to cook everything, sweets, any kind of food, Mediterranean food, Somali food. Somali don't have no food at all. Waxay Somali waa raashin leh, waxoogaa yaro Talyaani laga soo fahmi leh waa basta basti. Maxaa raashin kale ma jiro? Ma jiro raashin kale. Soomaali raashin leh maxaa waa? Soorta xataa iyaga ma laha. Soorta waxaa iskale dadkaana iskale, Afrikaankaana iskale. Soor maa cunaa annaga. Hadday digir tahay, hadday tahay noocyadeeda kala duwan, wax badan ma lihin annaga. Waxayna waxa waaye waa cad iyo caano leh. Waa kaa yeela taas, cad iyo caano, cad iyo caano, cad iyo caano, yes. Laakiin raashin ma lihidi and you cannot challenge. Talyaanigii mida xoogaan baasta isuguda kuu keenay. Aniga cad iyo caano, koob shaah rinjiya, isku bixis. Nolosha Soomaali saas ahayd. Marka alxamdulilah, ilaaha raashin in baray aniga. Kanay diiday, kanu kare guriga waxma karinaysaa laleeyahay. I have to go restaurant. Restaurantiga xataa waa kala dooranaa. Kaas no more aa leeyahay, kaas ka soo qaada laleeyahay. Yaa samayn karo? Ninka raggaa samayn kara kee waay? 9 bilood saas u jiifto, waxba qaban karin, waxaa ku khasban tahay. You cannot go 9 to 5 jobs, my friend. You have to create your own business to survive. Nolosha dhin cariiri because shaqa ma aadi kartid, ama iyadaa tatar geyne ama ilmaha takhtar loo balmaa la geynaa. And on the other hand, obsess waxay ku ahayd takhaatiirta inay isbitaal aadaa, obsess lagu waa sickness waay. And guess what? By time aniga banaanka la dhigay, waa laga baxay, no? Takhaatiirta la aadaya waa la joojiyno, ida dara la aad macnaha gurigii la fadhiyey, adeeg la'aantii, supermarket aan la aadayn, lasoo adeegayn, ilmaha dugsi la geynayn, ilmaha iskuuliga waa la baxay, dhexdaa la xirtay sun weyn, tag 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 tag. Anigana waraa meel oo 70 tallaabo, 60 tallaabo jirto taxiyaa loo qaadi jiray, 40 tallaabo. I swear, addresskan dhiibaa, 6 Branson Avenue, 6 Branson Avenue in Regina. Hala fiiriyo, wallaahi balaasada waa nagu dhegan tahay, hal wadaa noo dhexaysa walaasa nagu dhegan. Taxiga qalqaadana, taxiga lasoo waco, he used to hate callkaas gurigaas laga soo wacayo, because intuu wareegto uu balaasada tagaa, chargigii uu ku bilaabay $3 bes le waay. Addresska waraade 6 Branson Avenue, 6 Branson Avenue, Google gale in Regina. Waxay arki doontiin balaasada Regina oo supermarket uu ku yaalo iyo macnaha farmashiyaha la yiraahdo Shoppers Drug Mart iyo takhaatiirta meesha ku yaalaan. Everything waa next block, wadda basaa u dhexayso. 6 Branson Avenue meeshaan deganaa waay. Aa taxi loo raacaya. Markaasaa waxay kasabtay Allah Ilaahay subxaana caadil ahaa, Allah jala wacalaa caadil. Ilaahay wuxuu qadaray from East Scarborough, east end of Toronto, to the west end in loo soo raaco laba bas iyo laba subway, time of 2 hours lasoo saaraado transportation, bus, bus, busing, train, up and down, 2 hours travel time. Baabuurka waxaa lagu tagaa one maxaa 30 minute, 35 minute max, rush uu noqdo 40 minute lagu tagaa. 2 hours, 2.5 hours baa Ilaahay wuxuu qadaray inay usoo kala socdaan east iyo west, because westiga hooyadeeda joogto, ma la istaagnaa karno, nafaa laga raadinaya. Marka maanta dhan ilmihii xaggaa loo wada, marka loo wada mar xagga ilmihii jaala laga wareeriyey, iskuulaanaa ku dhacday. Then markii iskuulaan waxay nii jabeen, iskuulkooda ma la geynayo. Mar waxaa leeyahay kaniisa iskuulka lagu dhigaa, lama geey karano, kaniisa lagu dhigaa. Firiki Islamic school dhigayana ayaa kasoo waday, Islamic school ka dhiganaya, seven of them Islamic school dhiganaya ayaa kasoo waday, kaniiska u geynaya haddana, kaas privilege hadda haystaan nothing but that waaye, waa geynay. 3 years ay ku haysay cadaabtaas ilmihii iskuulaan, no school. Waxaan u sameynaa home schoolna u sameynaa. Maxaa home school samayn kartaa? Cunaa u kari karine. You can't even feed them, you can't afford to feed them, how you can teach them? Waqtigaa ku baraysa maxay tahay? Wax maba bari kartid. Cunaa u keeni la'dahay, cunaa u kari la'dahay, tabar maba haysid. Sidee marka aad leedahay home schoolna u sameynaa ilmo oo qaarkood high school dhiganayaan ama qaarkood middle school wada yihiin? Do you think it's simple? Seven kids inaa haysaaba silace, labaan laga heli, labaan la heli karin Soomaaliya. Markaasaa leedahay todoba waxaa waa haynaa school. Come on, noloshooda khasaarisay, mustaqbalkooda ku cayaartay, niyadda ka jibisay, aabbalaanaa dhigtay. Markaasaa haddana waxaa isla saxsan tahay waxaasoo dhan adoo sameeyey iyo still waa isla kibir, kibir, kibiraaba kugu jiro, waa isla weyn tahay. Markaasa ani amar isiina, waxaa leedahay ninkan social media ka baxo, hadduu ka bixi waayo ilmahan ku diraa, ilmihaa la igu soo diro. Ilan social media waa ka cabsanaysiin, waxaa isdhoweysiin ninkan more popularity u helooyaaye, dhulku idinku jiido mas dhehaysi, taas baa ka cabsanaysa. So ala iskeen hadda shalaa canug lii soo diray, aniga canug 23 jira anigii aflagaadeeyey, exactly hadalladeedu iisoo qoray, no. Markaasaan dhahay, maxaa cajalada hadloosi, adi ma hadloosid, maxaa baan dhahay, maxaa adi wada nin iska dhigaan dhahay, no, be man, hadal maxaa arti dhahay, waa ogolaan dhahay, laakiin be man, be strong.
Hadallada adiga aniga marka hore waxaa ii qori jirtay iyo waxaa qoraysa waa kala duwan yihiin. What change? Talk to me and talk to me. Why don't you come live? And anaa diyaar ku ah lifekay soo fulan imow. My friend, you can come up here. Well, I can invite you. Come here. Say waxaa dhehaysa meeshaan. I can challenge you aniga because you don't have no record. Weligaa record laguma tusin. Aniga I have a record. Waxaan haystaa record. I pay for it. Lawyeran waxaan bixinaya $200 per hour. Can you tell me ninka Soomaaliga ama ninka ragga ah oo $200 saacaddii lawyer bixin karo? Waxaan bixinayay almost 2 years. Halkii court oo aan tagayana it cost me 5,000 just to appear. Lawyerka intuu soo baxo, documentigii soo diyaarsado, inuu court adiga kuu soo istaago, 5,000 waay. Waxa uu ku diyaarinayana ilbiriqsigii ilbiriqsiguu qoranaa, a second uu qoranaa, second plus second plus second, 10 second uu qoranaa, 50 second, 60 second waa 1 minute uu qoranaa. Wuxuu ku dhufanaa multiply by 200 per hour. Intaasaan bixinaya aniga. Yaa waa ninka bixi karo? Markii lii dareengareeyana waa isdhiibay. Anaa maxkamad tegey, tii ugu dambaysayna ahayd oo child supportiga. Lawyer ay wadataa oo legal aid. Si waxaa dagaalamaya legal aid iyo nin lacag bixinayo. Ma dagaalami karaan? Ma dagaalami karaan, because waa lagaa adkaanaa. Macnaha waxaa lagaaga adkaanaa because ma sii wadi kartid. Systemkan wuxuu rabaa maxkamadda inay socoto. Hadday socoto aan dhibay igu tahay, sababtoo lacagta ilmahayga aan sii lahaa baa waxay aadaysaa legal fee. Ilmihii aniga waa iska hor imaanaynaa, clash, because lacagtii aan iyaga sii lahaa waxaan ku bixinayaa legal aid, macnaha legal fee $200 per hour. Intaan soo saara aniga, cabsi ma jirto. Intaan soo saaraa lawyer, inta lacag iiga baxday intaan soo saaraa. Adoo marka intaas aan lacag kugu bixiyey oo aan xooggay iyo xaniyahayga kugu soo celiyey oo inaan aniga access ku helo oo aan ku arki karo, asxaan aana ku helinay, aan ku helay my own sweat, dhididkayga ayaan ku helay. 3 days aa lii siiyey. First day oo aan ka hortagi tegey, sandulle sankaan ka geliyey, sankaan ka geliyey. Markaasaa waxaa la yidhi, "How many days you need, my friend?" 5 aan dhahay. Oo oyse maxaa u oyne? 5 days aan rabaana ilmahaygii. Ilmaha iskuul dhigtaan, suurtagal maan hal maalinlaasi. No, five, because qofka si fiicana loogu dhagaa si aad markaas waxaa u baahnad u hesho. Waa kula qabsaday. Aniga marka hore maxaa la yidhi? Maba arkaysaa la yidhi. Waxay tiri Saturday u arkaa, one hour u arkaa, police stationku ku arkaa with supervised, ay tiri, supervision, iyadoo la ilaalinayo buu ilmaha hal saac boolis ku arkaa, ay tiri. Why all that? Ilmaha ma dila? Maya. Weligiis ma dilay? Maya. Ma dhaawacayay? Maya. Hore ma soo dacwootay? Maya. Adiga ma ku dilay? Maya. Wax ma kugu dhuftay? Maya. Ma ku dhaawacay? Maya. Ma ku caayay? Maya. Oo maya waa dhehaysee, maxaa hadda isbedelay? Waa ilmaha markay timaada u leedahay ma arkaayo, waa dilaa, naftuu ka qaadaa, waa in laga ilaaliyaa. Do you think they will believe that? You can claim, laakiin no, they wouldn't believe it. Maysan aaminin, bal waa idilaadaadan la aaminin. Laakiin mar haddaad system geliso, of course I have to beat that case, otherwise ani waxay igu noqonaysaa criminal case igu noqonaya. I beat it, dismiss. Iyagoo fadhiyo oo saas si shimbrihi u fadhiyo baa waxaa la yidhi, bum bum bum, dismiss, you are free. Xor aad tahay la yidhi, xor. Markaasaa geesaha la isla galay. Maxaa la hoye? War ilmaha aabahooda waxaa gelisa kiis qaldan oo criminal ah. Wuu isdifaacay, xornimadiisa la siiyey. Why it's bothering you? Why it's bothering you?
Adi asxaan maad u samaynin, maada ka noqon, maada drop garaynin. Wax kale markii la waayey baa waxaa la yidhi ninkan ha lagu qabsado child support tile, ha looga dhigo kiis Cali Bestina laga dhigo iyo Jamaican iyo Black American. Maxaa lagu baaba'shay? Child support. Child support is pain, my friend. Dadka aan aqoon baan rabaa caawa inaan baro marka child support waxa la yidhaahdo. Child support maalintii qof loo qaato oo weliba court lagugu geeyo, waa kuu dhammaatay. Ilmo aa wax siisatana waa u dhammaatay. Kiiskaasna wuxuu ku dhammaanaa meel xun. You know why? Haddii laga wado aabbahan waa dhiibi la'yahay, waa gacan adag yahay, ilmaha waxaa looga soo gooyay, that's well and fine. Asla fahano, that's well and fine. Aabbaha xuquuqda ilmaha looga la'ay laga waayo, ha looga soo gooyo wixii xuquuq loogu leeyahay, well and fine. Laakiin ka aniga ka hadlaayo waa kan wax lagu baaba'sho waaye oo ilmo iyo aabbo lisku waayo waaye. Waxaa la rabaa ilmo inaadan arkin, waxaa la rabaa adigana in lagu baabi'iyo oo waxaadan bixi karin inta sanka lagu geliyo aad bixi weyso, kabacdi inta iskorkorto iskorto oo interest balaayo uu fuulo, hadhow xabsi lagu geliyo. Marka ugu horeeyo waxaa lagu sameynaya waxa la yidhaahdo suspension, driver license suspension, passport suspension. Kabacdina waxaa lagu sameynaya account frozen, akoonadaada dhan, every account oo magacaaga, ama dowlad federal ahaato ama mid hoos xaafad ha ahaato ama mid city ha ahaato ama mid professional level ha ahaato, state level ha ahaato, iyo baa waxaa lagugu sameynaya in la froze gareeyo akoonadaada. Means every dollar oo kusoo dhaco magacaaga waxaa la wareegayo xafiiskii child maintenance la yidhaahdo, child supportiga. Xafiisyo usoo kawiyo u samaysteen, mogtahay, oo usoo aruuriyo. Qofkii laga waayana lagu tuuraayo, muxuu ahay, maaragtay, la punish garaynayo. Punishmentig maxaa waaye? Driver license suspension, passport suspension, akoonkaaga in frozen laga dhigo. Calibeystena noqonaya. Waxaa ku xiga mataqaanaa 3 months jail time, 90 days jail time aa ku xigo. Dadka aan aqoon raba inaan fahansiiyo, 3 months jail time aa ku xigo. Maxaa lagu sameynaya? Lagu soo xanuujinaa, no? Saa wax u bixiso lagu xanuujinaa lagu leeyahay. Okay, marka aniga court baa ligeeyey, waxaa lagu xukumay. Waxay tiri ninkan wax child support ama wax lacaga caruurta uu siiyey last 2 years maba jirinay tiri. Naagta aan idi keeni doono sawirkeeda arki doontiin, indhaha u xiran, indhaha u shareeran, jalbaab weyna la jiidaa, gacmaha xataa gloves ugu jiraya. Waxay tiri ninkan ay u jeediin 2 sano ilmihiis wax ma siinay tiri, lasoo dhaafay. Wax fiirsada idinka, waa ilmo labada sano ay sheegayso close to over 100,000 ku baxda waay. Aniga yaa lacag siina? Waxaan sameynaya yaa iskale? Ilmahan dhalaa iskale. Yaa kaloo haysta aniga? Yaa kaloo haysta aniga? I was making money, lacagaan sameynaya. Ani broke ma ahayn. I was not freaky broke, I was making money. Koraan u socda anigi, 100K, 150K, 180K, 200, 250. Marka aniga aan isqabsanayno 300K aan sameynaya. Corporation aniga aan leeyahay, it's not me but my corporation. Shaqada aniga soo bilaabatay ilaa ay gaarto dad kale inay shaqeeyaan. Haddii dad kale shaqeynayaan, lacagta kale dadka ay kale ay qaadanayaan, ani maxay iga jiro? Use this. Lacagta shan nin oo shaqaalaha ay qaadanayaan, laakiin aniga corporationkayga magacayga ku yimid, ma incomekaas maanaa lisaara? It's not my income. Aniga waxa aan qaataa income iya. Aniga dividend baan qaadanayay, waxaan qaadanaya 80K, 80,000 aan ka qaadanaya aniga corporationkayga. Laakiin dad kaloo shaqaynaya lacagta qaadanaya, shan baabuura shaqaynaysa, baabuurta maintenancegooda laga bixinayay, insurancegooda laga bixinayay, fuelka ay isticmaalayaan, shidaalka isticmaalayaan laga bixinayay, taxationa laga bixinayay, because markaa corporation leedahay tax lagaama jaraayo, cashuur ma lagaa jaraayo, adaa iska jaraya. Sanadka ku dhamaada lagu sugaa, soo shubaa lagu leeyahay 12 months canshuurteedii. See, Annaga dadkaan laymanka camal mahayn. Aniga I was running corporation, individual man aniga, laakiin individually si taxigay loo arko dividend aan qaadanaya, macnaha lacagaan ka qaadanaya. Wixii aan ka qaato qarashaa ka baxaayo, rentigayga ka baxaayo, macnaha telephone charge, telephone billkiisa ka baxaayo, korontada iyo xafiiskiiga ka baxaayo. Kabacdi baa wixii soo haro, markii canshuur laga jarto wixii soo haro waxaa leeyahay hala fiiriyo marka maxaa ilmihii uu go'i karo. Way samaysteen, waxay dhaheen 1500 bixi. Actually waxay ahayd 1375 aan umalaynaa, adi almost 1400. 1500 waa isaga dhaweynaya, laakiin 1400 camal ay ahayd, 1375 inaydan jeclahay, 1373 iyo change weliba, 1373 ay ahayd. Fiiriya, lacagtaas waa child benefit, ogaadaya, ma ahan maxaa carruurta siinaya. Canugaaga haddaa 2000 siisid, 1400 oo dooro child benefit waa lagaa rabaa. Wax shaqo isaga leeyahay male, bal maba lagu xisaabinaya canugaaga waxaa shakhsiyan u siisid oo ku weydiisto. Child benefit looma yaqaano, dadka badan badan ma yaqaano waxaas. Barta waxaas. Ilmahaygan waxaan siinaya 2000, 2500, 2000, 1500, 1800, waxay weydiistaan waa siinaya. Gabadha weyna waxaan dhahay, aabba, waxaa samaysaa bangiga soo samayso, email transfer aan kugu soo diraa. Canug kastoo wax ku weydiisto isoo sheeg, adaan kuu soo diraa. Canugaas farta ka saar. Canugii la soo hadla, waxaan leeyahay abaayadaa la hadal, adaan xaga kuu soo diraa. Bac waa u bixinaysaa, farta ka saare, xorow kusoo gadanaa. Waxaa la aruuriyey recordkaas, waxaa la aruuriyey aniga how many. Waxaa imaan jiray every 2 months I used to fly from Regina to Toronto to see my kids, stay with them one week, 2 weeks, 10 days, whatever. Aan la qaadanaya, waa noqonaya. Flightka go and back waa almost 1400. Sometimes last minute haddaa goosatid, wuxuu ku cost garaynaa 2000 go and back, that's the maximum. Marka kale 400, 500 one way, two ways 1200, 1100, you understand? Marka every 2 months aa imaanaa, gaari rent airport soo qaadanaa oo seven passenger, ilmihii ama SUV ama van soo qaadanaa, hotel aan sii booking gareynaa. Ilmihii jaa waa ballamiyey, waa soo qaadanaa, hotelkan geysanaa. Waaba la xisaab wayaaba, tigidnaas uu soo baxshay, intaas ilmaha soo diray, caddeynta waa tanaa, ilmihi laga soo qaadaa, ilmihi shopping u sameynaa, mall geynaa, shoppingkii rasiidiya laga aruursanaa. Maxkamadda baa la keenay ka hor. Waxaa la yidhi ninkan lifeskiisa fiiriya, noloshiisa, lacag buu haystaa la yidhi. Marka lacag 1400 ka badan waa in laga qaadaa. Dowladda waxaa ka qariyaa, moving uu sameeyaa mararka qaarkood, after weekendigu moving sameeyaa, shanta beri ma weekendigu sameeyaa, cash uu ka qaataa, cashkaas dowladda uu ka qariyaa. Balaayaa la geeyey meesha courtka la geeyey. Add up, add up, add up, add up ala sameeyey. Waxaa taas maba qarsanee, waaba tanaa income taxigaa sheegayo, midaa qarsan. Jeegiyaa ku qoran, dadka la siinaya ku qoran, shaqaale la siinaya, qof walba inta la siinaya ku qoran, maintenance maxaa ku baxay, insurance maxaa ku baxay, waxaasaa ku qoran meesha. Laakiin they don't care. Iyaga waxay rabaan courtiga inuu socdo, mogtahay. Aniga already waa lii dareengareeyey 2 years, $200 an hour aan saacaddii bixinaya. Maxkamadda ugu dambeysay child support anaa tegey. Markaas waxaan dhahay, aaw lawyerkeena? Lawyer ma haystaan dhahay, aniga lacag ku baxsho ma hayo. Maxaas lawyer ubaanan dhahay, aniga ilmahan ani ma dhalino, ilmahayga inaan wax siiyo maa dhib ka qabtiin aan dhahay idinka? Maya. Maxaa marka dhibaatada aan dhahay? Ilmaha soo hadda wax ma siiyaan dhahay. Hawaasa, like it's not enough aa layidhi. Waxaan ka soo tegey, dib aan u noqonaya, waa idiin soo noqonaya meeshaan. Waxaan ka soo tegey hadaayo maxkamad marka la tegaya, waxay tiri 2 sano ninkan wax ma siin ilmaha. Maxkamaddii koowaad. Hadda markay dacwoonayso, less than a month ago, 6,000 cash ay soo qaadatay. Ilmaha lagu soo diray saddex waaweyn, waxaa la yidhi aabihiin Soomaaliya u socdaa, wuu idinka tegoyaa, waa heshiinaynaa, laakiin waa inuu maaragtay, waa inuu siiyaa 10,000. 10,000 maxaa waay dheheen, baad miya ilmihi?
6,000 walaashay deyn ugu leh. Waa naagta hadda idiin sheegayo oo naagtan waashi. Bangi maahan, dukaan maahan, 6,000 naagtaa ila dhalatay aa igu lehay tiri. 4,000-na baabuuraan gadanaynaa. Ani markaasaa imid, baabuurka ay sheegayso aba soo gadab, ilmahan ku wadaani rent car ma wati, baabuuraan soo gaday, sababtoo ah meesha usoo wareegay, Toronto usoo wareegay, gurigaan aan helay, ilmihii waxaan rabaaba inaan 3 bil soo qaato. Sheekada waa bedelaba. Baabuurtii hal baabuuraan soo qaatay, meesha keensaday, intaaba ka shaqaynayaa baan waa isbedelo. Dhabarkaan rabaa inaan dhigto, moving aan rabaa inaan sameeyo. Xagga shaqadii waa ka socotaa, laakiin intaan rabaa inaan ka bilaabo, because shaqadii xagga waa baabo'aysa, waa ujeedaa. Maxkamadda imaanooya, nin maxkamad laga rabo every other month oo every 3 months laga rabo, ma shaqo wuxuu ka hay karaa gobol kale ama waddan kale? Ila waddan kale waaye, 3 saac diyaarada waaye. Caddaana ii shaqaynaya aniga, nin in naag isqaba xataa ii shaqaynaya oo caddaana. They need wax supervise gareeya rabaan. Nin le maxkamadu sii ordaya wax ka qaban karo. Akoomada waa cancel gareeyey because commitment waaye. Haddii la gooyo shaqadii, anaa cover gareynaya. Hadduu qof sick yahay, anaa cover gareynaya. Ani ma shaqaynaynin, shaqo kalan qabanayay, office management aan samaysanayay, contractyadaan badsanayay, dadkaygaan kala manage garaysanayay, laakiin ma shaqaynaynin markaas aniga. That's why aan u hela time inaan ilmihii usoo fly garayn karo. Okay, barwaaqaas waa laga soo saaray, no, barwaaqaas ku jirto waa laga soo saaray. Hadda shiid waaye, wax walba waxaa rabaa in la garaab gareeyo. Okay, maxkamaddii 6,000 bay waxay soo qaadatay bil ka hor. 6,000 cash aa laysinaa, ma ku siinayaan dhahay, check certified aan ku siinayaan dhahay. Certified check ma fahmayaan mogta. Check certified maxay tahay? Akoonka lacag jaa waa laga saaray. Marka certified laga dhigayo, akoonka jaa lacagta waa laga saaray. Marka jeegaas marna ma soo noqonayo. Xataa haddaad macnaha lacagta ka saarto oo bangiga imaado, ma la celinayo. Sababtoo ah markaad certified ka dhigaysid baa waxaa la sameynaa, lacagtaa laga fiiraa, ma ku jirtaa, nabaa lagaa siinaa, akoonka lacagta ma ku jirto. That's called certified check. Waa lacag jaa la baxsho waay. Way ka murantay. Aniga wax kale ma dhiibayan dhahay. Waa kana check, lacag ma rabino, waa 6,000, naagta sheegaysaa siiso. Ilmihii waa ka duuba aniga. La hadlaan dhaha marka hooyadii. Hooyadii maxay tiri? Waxba ma qabo, problemka dhan waa baaba'a, aaba waa heshiinaynaa, gurigiisa kusoo noqdo, khalaas, 10-kaas kun ha baxsho. Fiirsada sheekadan ya. Sheekadan waxay tegi doontaa 50,000 ay tegi doontaa ilmaha madaxooda ya. Maanta bilaaw waay, fiirsada. Ani waa soo wadaa sheekadan. Bil maahan, 2 bil xataa sheekadan waa soconaya. Buugaa laga qoraa. Big drama waay. Anaa inuu saa u sheekay aniga. Anoo iska waalin oo emotion noqonaa sheekeyna ani. Ya. Aniga iyaa soo raadsin horta ogtiin. Waxaa la yidhi ninkii balaayadaada raba boodkaaga soo qoraya, iyagaa ay soo qoryeeyeen. Canuga yarkaa caawinayaa laysoo dhex maray. Hadda canugii habeen horaan kala baxnee, hadda yaa laysoo dhex maraa. Saaka iyo xalay baa canug laysoo diray aan dhalay. Canugaa weerar igu soo qaaday. War niyo waxaan maa ka daysi. War waxaan meesha ka imaadeen waa ogaayay, maa joogti. Waxaan dhahay okay. Gala dagaalka waa marka. Hore waa ugu digay. Weli waa socdaan soo maaha. Waxaan reebanaa malahanaa marka dagaalkaa soo galaan. Waxaa baryootan ma jiro. Waxba meelaha soo marina. Dad yaana soo wicin. Anigii adinka haddaa xaq haysiin, bartaa imaada. Qol alla qolkaa rabtiin ku qanacsin xataa waa imaana aniga. No problem. Haddii kale soo maaha. Baadilkiinaan burburinaa, dhulkaan la simaa, inaa evil tihiin baan bannaanka soo dhigayaa. I don't care, ilmahaas ha qaataa ma aysa qaadan, laakiin aniga ilmahaas wax uma sheegan, afkayga uma furin. Maalintii nin walba soo weynaaday oo ila hadlay, qashinku hayu sii deeyey, waa dhegaystay, waa la hadlay. Waxaan dhahay, qashin ma ka baxdaa marta inaan wada socono? Haa, fine. It was one way relationship. 12da sano ilmahaas one way relationship u ahay, ani la xiriiraya. Heer waxaan gaaray xataa aan Soomaaliya dhigto number 416. Dadka Toronto yaqaan, Toronto jooga waa yaqaanaan.
Number aan u dhigay. Heer waxaan gaaray iyaga taleefano aan siiyon dhaho, waa ka taleefonkanaa biilka baxsanaaye, yaan idi weynin, sababtoo ah taleefon guri markaa soo waca lagu dimi jiray. Ilmahan la hadlaan le waa lagu diminaa. Ilmahan la hadlaan le ma joogaa leeyahay. Telefoonaan sameeyey, biilaan baxshay, taleefon 416 waxaan geeyey Soomaaliya oo waxaan dhahay anytime ay soo cigtay numberkan free idin yahay, laakiin ma soo wacayaan. Waa wacee qolalkay ku jiraan, waa maqlooy aniga. Ilma waxay leeyihiin, ku yarkaa kula hadlaya bis waaweyn waxay leeyihiin, ma jooga, ma jooga dheh, ma jooga dheh. Waxaas iyaga mee ka timid? Kama imaan. Disease, cudur baa la geliyey, cudur baa la geliyey. Wallaahi markaan soo istaago baabuurka bannaanka, iyagoon dhar wadan ay soo cararaayeen, aabo, aabo, aabo. Canug walba my chest, xabadkeegaas ku seexa jiray, ida ma hurdisiin karto. Waa oynaa, waa seexa lahay, keenaan leeyahay 5 minutes. Maxaa u kartaa? Do you remember, sister? Do you remember? Saas kaasi waxay dhihi jirtay, ilmaha cirbad maa ku dhufataa, see kuugu hirgashay 5 minute ka inaa ku seexiso? Anigana hal saacaan la rafaadayo, garbaha iyo meel way soo xanuuneen. That's how much attach aan isku nahay ilmaha. Marka ilmaha saas attach aan isugu ahayn, masaalantaa ina la kala fogeeyo waxay ku sahlanaatay. Waqtigaa la geliyey, awood baa la geliyey. Waxaa ani aan samayn karin baa la samaynaya. Ma samayn karin waxaas aniga. Waa wax akhlaaq xumo ah, waa wax low level ah. Callkaa laga dhaafayaa. Qofkii soo wacaya soo wicin. Don't call me. If you call me, I'll block you. You know I'm live. Come here and listen. Don't call me. If you call me, I'll block you. Imagine ilmaha shafkaas ku seexday, halkaas lagu seexiyey oo naxariistaas la tusay. Yah, all of them ma kula tahay inay maaragtay ay si fudud? Aniga cajilooyna ii duuban. I'll bring here iyagoo oynaya markaan soo baxaya, all of them, one by one, video waa soo dhiga aniga. It's time now. I'm sorry. Caddeynaa la yidhahdaa, caddeen. Qofkii caddeynkiisa waay waa tuug. Ani caddeemaa haystaa. Aabbaha naga tegin, aabbaha naga tegin. Ani ma tegin, laakiin haddaa aniga idi hey karin, fiiriya, haddaa aniga idi hey karin oo inaa idi haayo lagula dagaalamooyo, aniga marka iskool ma dhigi kartiin, ma seexa kartiin, adinkoo yar baa qarweysiin. Marka ani inaan baxo waayaan dhahay, noloshiinaan ka baxo, si at least hal parent dhib iyo dheef waxaa ku heleydin baa ku haystaan. Ani waa inaan ka baxaan dhahay nolosha kaas. Waxaan waa evil, ana weli waa dagaalamooyaan. Heer ilmihii ani aan ka cabsaday, ilmihii iyaga iga cabsadaan la gaaray. Canugaagii ka waran oo intaad soo wado, baabuur ku soo qaado, maqaayad ama meelay ku cayaaraan oo Chuck E. Cheese meelay dhahaan iyo meelo kaloo maaragtay ilmaha lagu cayaarsiiyo oo qalabaadka ay yaalaan aad geysay, intuu cayaari lahay saan adiga kuu fiirinaya, ka waran? Markay imaadaanna salaamu calaykum aan leedahay. Ani habba sii jirinba, wallaahi oo bilaahi oo talayna hab sii jirin. Beenaa idin sheegay. Markii kiiska la geeyey, child aid la geeyey, waa ka fogaada aniga. Salaamu calaykum aan dhihi jiray, gacantii xataa ma saari jirin. Meel kameraan geynaa, salaamu calaykum, meeshaan ka sheekaysanayna. Why? Because waxaan ka baqaa ilmuhu wuu fareeyin dhaho aniga. Hadhowna la dhaho gacantiisa waa tan intay taabatay, taabatay, haguu siiyey. Why? Forget about kissing. Hug iyo salaanaan ka cararaynaa. Meeshaas markii la gaaro, ilmihii markii aniga tagaan gurigii lagta, waa reportaa laga qorayaa. Reportkii beri waxaa la keenayaa maxkamadda ama waxaa la geenayaa child aidka la geenaya. Child aidka ay soo wacaan, interview ugu sameynaya. Ilmaha xagaa geysay, maqaayadaa geysay, raashin xunay kasoo cuneen, poison ay ku noqdeen, waa ma tageen, muxuu ahay, 3 maalin iskuul. Ilmihii iskuul inta laga reebo, kas looga reebo baa waxaa la report gareynaya because cunno xuna maqaayad kasoo siiyey. Can you believe that? This evil.
I swear they are evil. Bal Ilaah baa idinku dhaarshee, xaasidnimada intaas lee ka war. Intay raaxaysa lahayd, aabbihi ilmihii kaa waday, kaa haayo, naso, qabayso, cibaadayso, exercise sameey, have a good time. Ilmihii 6 saac ninaa la maqan, waay agu daba shaqayne, report-aaba la sameynaya. Ilmihaa imaana, dharkaaba laga siiboyaaba, dharkaa laga siibaa. Kaan dhabarkaa ay tus, kaan intay tus, calooshaa ay tus. Hadhow ilmihii kaa wareys, haabo naaga caddaanaa yimid, shelter-ka imaadeen, waa nala wareystay. Maxaa lagala wareystay? Waa cabsanayaan, sababtoo ah markhaati furkay sameeyeen ilmaha baa aniga court-ka liigu keenay. Ilmahaygu anigu markhaati furaya court-ka la keenay. Aniga iyaguma sheegin, ma dhihin waxaasaa samayseen, laakiin imagine canuga hooyadiis ay ka dhaadhicisay ii markhaati fur waxaan oo caddaanka, naagta caddaankaana ay qortay, kabacdina maxkamadda la keenay. Ka war, aniga I beat it. I'm paying $200 an hour. Waxaas waa ruuga. Aniga child aid-ka file-keedu intaan la eg waxaa ku jiray 1900 mase 2200 oo page ku jiray. Intuu la egyahay la xirino. Final report: ninkaani ilmihiisu waa isjecel yihiin. Waxa naagtan ay sheegayso qumayada ah oo ibliista ah oo shaydaanta ah waxba kama jiraan la yidhi. Ninkan iyo ilmihiisa waa isjecel yihiin la yidhi. Ilaahay ilmaantano, Ilaahay inuu joogo ayay hilmaantay. Wamakaruu wamakar Allah wallahu khayru maakiriin. Iyaga makriyay sameeyeen, laakiin Ilaahay hilmaameen. Allah huwa khayru lmaakiriin. Meesha aa ku tashanayseen Allah jala wacalaa aa joogay. Daalimiin, laakiin yaa dulmiseen ma taqaanin? Not me, I'm adult. Ani waa baxay, naag kalaan guursaday, ilmay dhashay, mid kalaan guursaday, mid kalaan guursaday, mid kalaan guursaday. Albaababa ii furto. Marka hore hal baan ku xayirnaa. Tusbax xabasho xor hal meel ha awal joogin, hadda albaababa noo furtabo. Nine kids iyo hal xabo horumar, 10. Ilaahay 10 u isiiyey. Bacda hada, after that, 10 kids, nine alive, one waa ii hormaray, alxamdulilah. Am I blessed? Yes, I'm blessed. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah awaluhu wa aakhiruhu. Yeah, alxamdulilah. Halkaan iga soo dhacay kaadi wa noo soo dhacay. Soo ku noqon meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah. Albaabkaas yaa furay? Higaa furay, ma furin. I was quiet. Wallaahi wabillaahi watallaahi, weligay hadalka hadda aan dhahaa iyo wax u dhow ma dhihin. Of course ma ku cafinaya, waa dhahay. Marna waa ku cafiye, waa dhahay, laakiin weligay meesha maanta aan gaarsiiye ama aan gaarsiin doono dhulkan ku jiidaa, ma cafinayo. Inay ibliisi yihiinaan sheegaa, lianna camalka waa camal ibliis. Iyagu waa bini aadan, laakiin camalkooda waa camalu ibliis. Naclatullahi cala alibliis dhaha, naclatullah soo wada qora. Naclatullah waa ibliis ya, naclatullahi cala alibliis soo qora. Naclatullahi cala ibliis. Ibliis Ilaahay hortiisu ka dhaartay. Wuxuu ku Ilaahay baa u dhaaranaya ka hor. Wuxuu yidhi: bini aadan ma aniga maanta liiga exdu dhahay.
Waxaan samaynayaa, wuu yidhi, inaan soo lumiyo. Laaqwiyannahum, wuu yidhi, waa soo luminayaa oo waa soo luminayaa. Oo maxaan samaynayaa? Koraan uga imaanaa, hoosaan uga imaanaa, midigaan uga imaanaa, bidaxaan uga imaanaa, gadaalaan uga imaanaa, horaa uga imaanaa. Wax ka haraayana mal yidhi, iyagoo dhan intaan soo qumiyo oon ku soo xiro, muxuu ahay, lijaan aan ku soo xiro, aan cadaabta gelinaa wey. Marka qowlkii Ilaahna muxuu yidhi? Adiga iyo wixii ku raacaba laamla'anna jahannam, adiga iyo waxa ku raacaba jahannabaan ka buuxinaa, yidhi Rabbi jalla wacalaa. Yaa marka adkaaday? Filinkan bilowda muxuu ahaa? Boos iyo sheeka la geliyey. Laamla'anna jahannam oo Alla yidhi. Ilaahay maa adkaaday mase Ibliis adkaaday? Marka adiga iyo waxa ku raaco oo adoo kalaa cadaabaan ka buuxinaa, Ilahay yidhi. Halkee adkaaday? Allah jalla wacala, Rabbiyaa adkaaday. Marka qofka asagoo bini aadana markuu camal, camal waxaa la yidhahdaa actions, markuu ku dhaqmo dhaqamada Ibliis, maxaa ka mid a dhaqamada Ibliis? Alxasd, alkibr, xaasidnimo, kibir, isla weyni, qab, in dulmi, dulmi, fiiri, been, kidib. Qodobkii aan dhammaystiro. 2 sano wax biila ilmaha ma siini tiri. 6,000 cash waxay soo qaadatay. It was May 7 ay baxday 2012. Xasuusta taariikha waay. May 7, 2012 bay carartay. Maalintaas maalin weyn waaye. Waxaa idi tusaa, Soomaaliya, evilnimada naagtaas aan idi tusayaa, waxay samaysaan sheegayaa. May 7, 2012, 1 p.m. Qoro 1 p.m. It was duhur time. Mar maya, maya, waxaa qorays maaha. Waa 2012 May 7, waa bisha shanaad toddobadeedii, maalin Isniina waay. 1 o'clock. Laba caruuroo yar iyo gabadha weyn baa joogay. Afarta kale iskoolay jireen, Islaami iskuulay jireen. Aniga ilmihii lai soo diray, 10-kii kun, 4-tii kun oo baabuurka ahaa iyo 6-da kun oo kaashka waa laga soo qaaday. Gurigaa liigu soo xareeyey. 2 habeenaa lii dhuuqaayay. Today is a third day, Monday, May 7, 2012, 1 o'clock. Waa third day. Saaki subaxnimaa lagu quraacday. Fiiriya evilka, fiirsada. Saaki subaxnimo waa lagu quraacday. In lagu barqaystaa la rabay, anaa diiday. Jooji aan dhahay, saaxib, ballanaan lahayn aan wada hadalno, ballanaan lahayn. 2 maalmood waa la wareeganaya. Wixii lagu keenay meeshaan aan rabaa inaa ogaadaan. Ileen ani moogii waa lii dabrooyaa. Waxaa la rabaa in lii dhex fadhiisiyey baashi, lacagtana laga qaatay. Gabadha weyn iyo iyadaa isku dhaceen. Sababta gabadha weyn, she's smart, she's old. Waxay maqlaysay geemo socdo. Waxay tiri, Been baad noo sheegtay. Anna waa duubtay markay la hadlaayeen. Hooyadooda waxay ku dhaheen, "Aabbo waa la joognaa, lacagta waa ka haynaa. Do you need anything else? Is there any other problem?" She said no. Canuga labaad aan u dhiiba, la hadalna, waa duuboyaani, la hadalna hooyada. "Hello hooyo. We are with Aabo, okay, and we got the money, 6,000 check. Is there anything else?" "No. If you get that money and if you already have the card, I'm okay. So can he come home?" "Yes, he can come home. Thank you." The third kid, same thing. Waa laba wiil iyo gabadho. Gabadhaa weyn, labada wiilaa ku xigaan. Evil ayuu tusaa. Marka fiirsada adinka igu raacaya. Aniga ma ahan wax aan qof ku dulminayo. Waxa ay tusaa evilka ay tusaa. Iyagoo evilkaas ahaan chance siiyey, 10 chance aan siiyey ama 100 dheh. Because I'm good. Ilaahay siiyey heart weyn. I have a big heart, big heart. They don't have that. Okay, waa geeyey, xaafadaan geeyey. Aba xaafad soo gal, ma soo galayaan dhahay. Why? Waxaan u soo gelayaan dhahay, aniga qof weyn baa gurigaan aan ugu baxay, qofka weyn ha isoo waco, asaga ima haydho. Ee hadda qolka guriga nala tag, anaga markaa gelayna waa u sheegayna. Mayaan dhahay, gala gurigiina, iyadaa soo waco. Waa tegeen, xaafadeyda aaday, iyagaa barash gareeyaan. Way soo wacday, waxay tiri, "Xaafadda imaa," way tiri. Waxaan dhahay, "Xaafadda imaa war maahane, ciyaalka ku cayaarine. Waxaa u dan leedahay lacagtaas yartaa ma ahane baabuurkee, waxaa u dan leedahay aan ka wada hadalno. Dad waaweynaan dhahay, masaakiintaa yartaa ha isticmaalinaan dhahay. Inaa ilmaha soo dhex gelisana aday shame kuu tahan dhahay, very shame. Laakiin xujaa samaysay, xujadiina waa furaan dhahay aniga. 6,000, 4,000, 10,000, it's nothing aan dhahay. Waa hayay, waa dhiibaan dhahay. Maxaa haysaa hadda xujo? Ma markaa timaadaan wada hadlaynaa la dhahay. Runtaa maahan dhahay. Adiga maa way tiri. Social media waxba laguma dawaqin, waxa waaye aalad waaye. Sida telefonka aalad u yahay, this is aalad, waa la isticmaalaa, waxbaa dad lagu gaarsiiyaa. Wax wixii ooyo dhar ka dhigta iyaga u taallaa, laakiin aalad waaye, waa nimco waaye, Ilaahana siiyey, waa laga faa'iidaysanaa. Waa telefonka oo kale, waa TV-ga oo kale, waa kaamiradoo kale. Haddaad run sheegaysid, carar waxaas intaad duubduubto laalaabe, faraha ka qaad. Markaasa waxaan ku leeyahay, "Yes, you're right." Ma samayn karti maho, waxbaa calaa calin. It comes to you. Waxaan waa it goes around. Geeridii galbeed laga sheega gondaha ka eg waay. Waxaan ka hadlayno haddaysan kugu dhici oo kugu soo socdaan. So prepare.